Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo istuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadistii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka cusub ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka hadasho dagaaladii Taleex, oo uu sheegay in Taleex ay ka mid tahay dhulka Somaliland. Iyo kulan ballaaran oo looga hadlayay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u hirgelisay adeega 3G oo ka mid noqonaya adeegyada casriga ah ee shirkadaasi ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan goor dhow haddii Allaha awoodda le uu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada ah.